4-tii sannadood ee ugu dambeeyey dowladda Netherlands waxay dhalashada kala noqotay 90 qof, sida uu sheegay xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalkaasi. 30 ka mida 90-ka qof ayaa si tabaruca isaga celiyey dhalashada, maadaama ay haysteen baasaboorada dalal kale. Siyaabaha qofku uu u waayi karayo baasaboorka Netherlands waxaa ka mid a in lagu helo dembi uu ugu yaraan 8 sannadood xabsi ku mutaysan karo, isagoo ku lug yeeshay ficilo argagixiso. Waxaa kaloo ka mid ah in carruurta da'doodu ay tahay 16 jirka haddii si tabaruca ay ugu biiraan milatariga waddan kale oo dagaal kula jira Netherland ama dal ay xulufo yihiin, qofkaasi isna waxa uu waayi karaa baasaboorka. 18 jirka iyo wixii ka weynay iyana haddii ay ku biiraan ururo ka qayb qaatay colaado oo halis ku amniga Netherlands, waa sabab qofku uu ku waayi karo sharciga. Tallaabo kaloo qofka uu baasaboorku gacantiisa kaga bixi karaa iyana waxa weeye marka qof haysta jinsiyad kale uu muddo 13 sannadood oo xidhiidha uu ka maqan yahay Netherlands. Wasaaradda cadaaladda ayaa waxay awood u leedahay in dadka lagu helo dembiyadani ay kala noqoto dhalashada, sida uu ku warramay wargeyska Netherlands Times. Dalkani waxa uu ka mid yahay kuwa leh shuruucda ugu adag ee socdaalka ee adduunka oo dhan. Ilaa hadda dowladdu ma shaacin magacyada dadka dhalashada lagala noqday iyo sidoo kale waddamada ay ka soo jeedaan asal ahaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.